15-kii bishii Juulaay sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii la doonayay in afgembi lagu sameeyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana is hor istaag ay ku sameeyeen afgembigaasi shacabka ku dhaqan wadankaasi Turkiga. Waxaana kasoo wareegatay 3 sano. Munaasabad lagu xasuusanayay dhibaatadii wadankaasi ka dhacday waxaa maanta lagu qabtay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, senataro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadu inta ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo looga hadlayay sida dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay dhibaatadii soo gaartay shacabka dowladda wadankaasi Turkiga ee sida xilligani dowladda Soomaaliya ay u garab istaagan tahay dowladda Turkiga. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yilmaz. Waxa uu ku ammaanay dowladda dhexe ee Soomaaliya markii uu dhacay afgembigaasi in ay joojisay hay-ado uu ku tilmaamay inay qeyb ka ahaayeen afgembigaasi, isagoona nasiib darro ku tilmaamay weli inay jiraan shakhsiyaad taageeraya Cabdalla Guul oo uu tilmaamay in afgembigaasi uu ku lug lahaa.
Unutulmayacaktır. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Habeenkii 15-kii Luulyo shacabka Soomaaliyeed quluubtooda annaga ayay nala jirtay. Si u qalanta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadeena shacab ayaa walaalaheenna Soomaaliyeed waxay isugu soo baxeen waddooyinka, waxay yimaadeen safaaradeenna iyagoo noo muujinaya taageero.
Bizzat darbeye katılan terör örgütü mensuplarına iltica hakkı tanımakta ve onlara kol kanat germektedirler.
Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka waxaan arkaynaa inay magangelyo siinayaan dadkii ka qayb galay isku dayga afgembi, ayagoo aan ku wada jirno dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxay iska indhotirayaan shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada la wada galay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagan tahay dowladda Turkiga, islamarkaana abaal badan dowladda Turkiga ay u gashay shacabka Soomaaliyeed.
Taagannahay sanad guurada saddexaad ee maalintii shacweynaha Turkigu ay ishortaageen isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo sharciga, nidaamka iyo dastuurka dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Maalintaasoo shacabweynaha reer Turki, shicib iyo dowladba, ishortaageen afgembigii dhicisoobay ee lagu rabay hay-adaha dastuuriga in lagu khalkhalgeliyo. Shacweynaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee isbarbar taagay dowladda Turkiga, ee shicib iyo dowladba u soo bannaan baxay inaanay raalli ka ahayn, dhaleeceeyey. Waa arkaysaan boorarka walaalaheen soo bandhigeen ee aynu isugu soo baxnay Muqdisho maalmaha iyo Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwanba, iyadoo lagu taageerayo walaalaheen. Xidhiirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyana qeyb ka ahaa oo qarniyo soo jiray run ahaantii. Marka waxaan leeyahay hambalyo sanad gurada saddexaad, waa idinkula dabaaldegaynaa, waa idin berber taagannahay. Soomaaliyana waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee dhaleeceeya haddana fuliyey inuu isbarbar taago walaalahood oo uu dalka ka saaro ururkaas iyo dugsiyadii uu ku hayay, iyadoo dalka Turkigu uu badiilkiisii uu keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
2011-kii ayay ahayd markii madaxweynaha wadanka Turkiga iyo xaaskiisa ay socdaal ay ku yimaadeen Soomaaliya, xilligaasi oo abaaro baahsan ay ka jireen gobollada dalka, dad badanna ay kasoo barakaceen gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo xilligaasi soo miciin biday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana gargaar fara badan dowladda Turkiga ay u fidisay shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.